Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Aaya, xalqa cusub oo ka mid ah xalqadeena. Maanta waxaan ku qaadanaynaa aayad ku jirta fii suurati Racd, aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uuna leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Alaa hooyaay, baraarugu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ahu, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya ayuu tadma'inu lquluub, quluubta ku xasishaa. Ilaahay dikrigiisa markaan ka hadlayno, waxyaabaha soo hoosgalaya waxaa ka mid ah tasbiixdii, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusno tasbiixda, taxmiidii, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u xamdi naqno nicmooyinkiisa uuna siiyey, sida daahirka ay muuqata iyo kuwa baatinka noo qarsoonba, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga xamdi noqdo. Aqrinta Qur'aanka, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa dikriga ugu weyn ee asagana aan haysano. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan marka waxay ka mid yihiin, way soo hoosgalayaan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddan marka waxay daliil cad u tahay in qalbiyadu aysan ku degaynin kuna xasilaynin ilaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Aayado kale oo Qur'aanka ka mid, Ilaahay subxana wa tacaala muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kathiira. Suuratu Axzaab, Ilaahay subxana wa tacaala asaga aayadaasna leh: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kathiira. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyayow, Ilaahay subxaana wa tacaala xusa dikran kathiira. Xusa keliya lama dhihin ya, waayo bilcaks Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Marka xuska Ilaahay subxaana wa tacaala oo in yar Ilaahay laga xuso ama laga soo xasuusto, calaamadaha munaafiqiinta ay ka mid tahay. Laakiin mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala calaamadooda muxuu ku sheegay inay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inay in badan xusaan. Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat, Ilahi subxaana wa tacaala isaga dhahay dumarka, ragga mu'miniinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala aadka u xusa iyo dumarka mu'minaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aadka u xusa. Marka maxaana laga rabaa? Inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xusno, weliba xus tiro badan, xus aad u fara badan. Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale wuxuu nagu leeyahay: wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga Ilaahay subxaana wa tacaala aadka u xusa, dumarka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala aadka u xusa ee mar walba dikrigiisa afka ku haya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar aad u weyn oo xaggiisa ka ahaaday. Allahu akbar. Dhammaan maxay ku heleen ijaazooyinkaas iyo abaalmarintaas? Abaalmarintaas waxay ku heleen xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ay xuseen. Maxaa ka faa'iideynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa? Maxaa laga faa'iidayaa? Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waa masdarka xasiloonida rasmiga laga helo. Xasilooni rasmiga ma rabtaa? Qofba wuxuu ku leeyahay waa walwalsanahay, waa murugeysanahay, diiqad qalbiyaha dareemaya, diiqad nafsiyaa dareemaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xus, meel fariiso, laba ragca tuko, Ilaahay subxaana wa tacaala xus, tasbiixda akhri, taxmiidda akhri, istikfaarta akhri, saliga nabiga akhri. Yaakhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wallaahi haddaa xusno, quluubteena waasicnimada ay dareemaysa inaan la qiyaasi lahayn. Laakiin taas kuma baraarugsanin. Qof kastoo annaga naga mida markuu maaragtay diiqad dareema ama cariir dareemo, wuxuu isku dayayaa in meel aanan sacaadadii iyo farxaddii ka imaanin uu ka raadiyo, motivation inuu raadiyo, dhiirigelin inuu raadiyo. Waxa weye wuxuu kuleeyahay ama waxay ku leedahay depression ay ahaayo, dhakhtar depressionka iga daweeya raadsana. Dhakhtarka kuugu horeeya ee loo baahan yahay inaad raadsatid waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dawada u horeysa ee la rabo inaad qaadatidna waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas ka bilow horta, bal horta taas ka mira keen, taasaad kaga maarmaysaa dhakhtarna, kaga maarmaysaa dawo lagu qorana aa kaga maarmaysaa. Sidoo kale raaxada qalbiga qofka markii laga hadlayo kuma timaado maalka, kuma imaado. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin maanta haddaan maal heli lahaa waa farxi lahaa, waa xasili lahaa, qalbigayga tumaaniinuu dareemi lahaa. Laa. Mansab ka waran? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddaan mansab hebel gaari lahaa ama maanta qof caana noqon lahaa ama madaxweyne noqon lahaa ama wasiir hebel noqon lahaa, ayadana xasilooni badanaa heli lahaa. Ayadana kuma imaato. Wax alla waxa adduunyo ku saabsan xasiloonida kuma imaato. Xasiloonidu maxay ku timaadaa? Xasiloonidu waxay ku timaadaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofba qofkuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xus badan yahay wuu ka xasiloon yahay. Ilaahayow yuusan waxbaba haysanin, faqiirba ha ahaado, laakiin ka xasiloon yahay qofka kaleeto.
Qofka Ilaahay subxaana watacaala dee islaamnimo iyo iimaan iyo mu'minnimo iyo waxa weeye dikriga Ilaahay iyo xoolo iskugu daray, kaas nicmuu ku nool yahay. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay qofka keliya maadiga raadiya ee maadada adduunyada raadiya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa iyo xasuusashadiisa aan waxba ka raadinin, qofkaas xasiloono iyo deganaasho iyo qanaaco way ka fog tahay, aad bay uga fog tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala xuskiisu waa cilaajka ama dawada warwarka iyo cabsida, khawfka iyo murugada. Waxa weye cabsida aan ka baqayno mustaqbalkeena wuxuu noqon doono iyo beritoole wuxuu waa noogu baryi doono iyo waayaheena waxay noqon doonaan iyo warwarka tirada badan ee aan maanta ku noolnahay, dikriga Ilaahay subxaana watacaala dawa u ah. Arrin maa kugu cuslaaday? Xaaje maa bixin la'dahay? Arrimo culays oo ku saaran miyaa jira? Adduunyada iyo shakhsiyaadka aadamaha ha isku wareerin, intaa meel fadhiisato xuska Ilaahay subxaana watacaala bilow. Ilaahay subxaana watacaala keligiis weynee, arrimihaagana asaga u dhiibo, waliyul amrigaaga Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo, asaga arrinkaaga uga tag. Kadibna arag suu kuugu tadabburo, suu waxa weye kuugu tadbiiriya umuurahaaga, suu amuurahaaga kuugu qorsheeyo, suu kuugu hagaajiyo, suu kuugu qurxiyo. Adigu markaas kadib eeg, aadana waxba ha ka sugin, waxba ha weydiisan, Ilaahay subxaana watacaala keligiis isku tiira. Sidoo kale dikriga Ilaahay subxaana watacaala iimaanka ruuxa ayuu xoojiyaa. Qofba qofkuu ka dikri badan yahay iimaankiisuu ka qawisan yahay. Kulamaa iimaankeenna, kulamaa dikriga Ilaahay subxaana watacaala iyo xuska aan u hayno uu bato, iimaankeenana qawiyuu noqonaya, sugnaashaheenaa badanaya, deganaashaheenaa badanaya. Kulamaa xuska Ilaahay subxaana watacaala nagu yaraadana, waxaa weye iimaankeenu wuu daciifaya. Haddii aan iimaankeenu uu daciifana, maxaan khatar ugu jirnaa inaan shahwaadka nafsadeena iska raacno, adduunyadeena iska dhex dabaalno, Ilaahay subxaana watacaala iyo annaga xiriirkii noo dhexeeyana uu kala furnaasho ku yimaado. Taas marka sidaan uga hortagno, waxaa la rabaa inaan nafsadeena ku laylino oo ku tababarno xuska Ilaahay subxaana watacaala inay joojiso, joogtayso, baan ka wadaa inay joogtayso. Hadday tahay inay la imaato dikriyadii kala duwanaa, hadday tahay inay la imaato Qur-aan akhriskii, hadday tahay inay la imaato ducadii, jaanib kasta oo isleedahay Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaysaa markaa sameeyo inaa la imaatid. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Alxabiib Maxamed bin Cabdillaah, asagana muxuu ka yiri xuska Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayay? Nabi sal slam wuxuu yiri: ma idinkaga waramaa acmaashiina kan u khayrka badan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana, wa askaaha cinda maliikikum, ugu dahirsan oo ugu nadiifsan xagga Rabbigeen? Dikrullah. Markaas wuxuu lahaa Nabiga sal slam, waa xuska Ilaahay. Ilaahay xaggiisa acmaasha aa qabanaysaan waxaa ugu khayr badan xuskiisa. Sidoo kale Nabi sal slam xadiis kale wuxuu nagu leeyahay: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mithlu lxay mayit. Waa qof dhintay iyo qof nool oo kale. Qofka Ilaahay subxaana watacaala xusa oo rabbigiisa xusa iyo midka rabbigiisa aan xusinin waxay la mid yihiin qof qalbigiisu nool yahay iyo qof qalbigiisu dhintay. Isku mid miya? Qalbi nool oo iimaan la nool oo sacaado la nool oo farxad la nool iyo qalbi kharaab ah oo waxa weye murugo la nool oo waxa weye diiqad la nool oo xusni maalin la nool oo weligiisba farxayn, isku mid miya? Waa may. Labadaas marka maxay ku kala dhacday? Waa xuska Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba hadday saas tahay, maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaa Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa waxa weye mar walba carabkeena uu ka qoyanaado, mar walba qalbigeena inaan ku hayno, mar walba jawaarixdeena inaan Ilaahay subxaana watacaala ka xusno, ilaa inta awoodno, inta istidaacadeennaba ah inaan Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa la imaano. Waxaan idin leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub.